Marka hore aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan markhaati ka noqdo degmada Gacan Libaax inay yeelato xafiiskii degmadooda oo ay ugu horeyso degme ahaan degmooyinka magaalada Hargeysa. Inta ka soo shaqayso ay u horeyso Xalime Xuseen Cabdi, aad iyo aad baan runtii ugu bogaadinayaa, iyo inta la shaqaynaysay Nimco Xasan ka mid tahay, guddoomiyaha degmadu ay ka mid tahay Leyla, dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Bini aadamku markaad maqasho ummad baa meel u dhaqaaqday, siday u wada shaqaynayaan baa laysku dhaafaa. Dhammaan marka hore magacu waa wada saameeyey aya talis ahaan, haddase waxaad mooddaa inay isku dhaafeen tartanka siday jaanta iyo jiibta iskula heleen. Gacan Libaax waan bogaadinayaa, waxay noqotay degmadii ugu horreysay ee xafiiska furatay. Mar labaad iyo mar saddexaad baa laydin garab galo. Hayaan dheer baad qaadeen. Horumarka la sheegayaana waa in gacmaha la isku qabsado. Taasaa waxay keenaysaa mushkulad kasta oo idin hor timaadda inaad kaga gudubtaan. Waxaana kaga gudbaysaan marxaladii idin soo maray oo dhan marka loo eego inaad maanta noqotaan xadhika jarkii xafiiskiinu inuu idiin hirgalo oon wax yar ahayn oon marna la yaraysan karin. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin, waanan idinku bogaadinaya. Bogaadinta kabacdi, degma ahaan waxaa u baahan tihiin wax fara badan. Waxaa igu wararku igu soo gaadhayan oo igu maqaalaa xaafadda Sheekh Nuur oo cidhifka bari ugu xigta degmada Gacan Libaax, ardaydeedu halkaa intay ka tagaan bay Juun tagaan. Iskuul dugsi sare abaa looma awoodi waayo. Wax alla waxaa aad arkaysaan waa wada arday, waa dugsi saray u baahan yihiin in loo sameeyo. Waa cashuur bixeeyaal, waa ganacsatooyinka ugu xooga waaweyn leh, waa codbixiye. Inamogooki halkaa qaaqda ka ayay maalinta codka u baahnaaye, dhulkeeduna waa u bannaan yahay. Sababta loogu sameyn waaye wasaaradda waxbarashada iyo dowladda hoose ba iskaga kaashan waayo dhulka bannaanayn qolalka looga dhiso, waxaanu isleenahay waa la hagradaye. Waxa weeye way hagar baxayaan oo cid u hagar baxdaa bay helayaan. Ilaahay idinkii waanu u soo degdegayaa weliba. Murashaxiinta imka tartamayana waxaan leeyahay, haddii degmada Gacan Libaax oonu maanta ka hadlayno aanu joogno kow u tahay, ood population ahaana degmooyinka ugu populationka badan la ay ka mid tahay, lafdhabartii Hargeysana ah, waxay u baahan tahay baahi badan oo iskuulladu u horeeyaan, oy biyuhu ku xigaan, oy waddooyinku ku xigaan, oo loo baahan yahay in si deg deg wax looga qabto. Kaambeynadiinu yaanay noqon inaad maqaxyaha ku shaahaysaan ka hadashaan, dee hooyooyinkii weydii baahina waa inaa u timaadaan oo soo eegtaan, indhina kusoo aragtaan, taasaa codka laydin siinaya. Xukuumadda iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo wasaaradda waxbarashadu ay wakiil uga tahay, waxaan leenahay madaxweyne, ninkaad u igmatay waxbarashada, waxaanu ka rabnaa ardaydaa si deg dega iskuul dugsi sare ah sanadkan 2026-kee la galay in loogu sameeyo. Baahiday u qabaan cid u qabtaa ma jirto. Waa in baahida looga turjumo oo ummadda si dhaba loo matalo. Waa dadkii codka ku siiyey, qayb bay ka yihiin, dadka ugu xooga badan lebay ka yihiin. Waxa weeye wadda ma haystaan ay ku faanaan, waxa weeye iskuul ma haystaan carruurtooda ay u dhigato. Wax kasta oo baahi bini aadan meeshan waa yaallaa. Marka waa in jawaab laga siiyaa deg deg oo ku filan oo meelaha ay ka dhaqaaqi lahaaday. Ragna waxbay isku haystaanba xatooyaad samaystay, annaguna waxaanu raadinaba meesha carruurta wax noogu dhigan lahayd. Marka Gacan Libaax waa in si gaara loo ego la yimaado, oo xildhibaanada iminka jooga ee leh codkoodu ay ku fadhiyaanna waa inay yimaadaan goobta. Kuwa codka u cararaya ee berri baadhanaya maarata dhalinyarada iyo haweenkana waxaan leenahay waa laydiin baahan yahay, horta goobtan kaalaya oo waxbarashada eega oo dadkiina hoos u eega oo dhulkan madoowe garawaagu laayey dee ka xaadha maydaan waayin cagaf ka xaadhe. Aad iyo aad baad mahadsantihiin reer Gacan Libaax. Waxaan leeyahay waa guulaysanaysaan, waan idin garab taaganahay. Codkayagu inta codkayagu gaadhiyo waa gaadhsiinaynaa.
Waa ku garab taagnaanaynaa, waa ku dhengadaynaynaa. Ka jawaabaa unbaa inankeeniya, ka kale waxba inoo maaha. Ka jawaabay inoo soo gurmadaa ee waddada inoo sameeya ee MCH-yada halkaa inta ka tagan bay magaalo Jimcaale tagaan. Miyay suurtagal tahay population dhan oo boqolaal kun inuu oy Juun tagaan? Macnuhu suurtagal sinaba uma aha. Population boqolaal kuna in maarata ay MCH waayaan oo u baahan cusbitaal weeyin. Waa la rabaa, waana waa la isxisaabinaya. Sanadka xisaabtaana la galay, siduu sheegay garyaqaanka, muxuu ahay, hanti dhowraha guuda qaranku. Annaguna kuwa ugu horreeya inu xisaabinayno, kuwana codka siinay weeye, aynu cadceedda u taagnayn. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Garabkiina Allah galo, guul baan idiin.